الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa mahad leh. Saaka 13-ka bisha Abril 2025 waxaynu joognaa xarunta golaha baarlamanka maamulka SSC Khaatumo. Waxaa sharaf weyn inoo ah inaynu soo dhoweyno saaka oo inoo yimaado ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Isaga iyo wafdigiisa waan soo dhoweyneynaa. Guud ahaan maamulka SSC Khaatumo iyo gaar ahaan golaha baarlamankaba waynu kusoo dhoweynaynaa. Farxad iyo sharaf weyn bay inoo tahay iyo booqasho taariikhi ah oo taariikhi u ah baarlamanka SSC Khaatumo. Sidoo kale waxaa soo dhoweynaynaa hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo oo ra-iisul wasaaraha booqashadan golaha baarlamanka ku weheliyey, mudane hogaamiye Cabdiqaadir Axmed Aw Cali. Ra-iisul wasaare, golahani waa golihii baarlamanka SSC Khaatumo oo ku dhisan sistamka iyo sida baarlamaanadu ay u shaqeeyaan oo la wada yaqaan shaqadiisa uu u hayo deegaanka SSC Khaatumo iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee u guta si waafaqsan waajibaadka iyo waajibaadka ka saaran ummaddiisa iyo guud ahaan dalka. Waxaa kusoo dhaweyn doona oon mikrofoonka siinayaa hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo, mudane Cabdiqaadir Axmed oo Cali. Soo dhawow.